Maamulkii hore iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq ayaa maanta xilkii waxay ku wareejiyeen maamulka cusub ee dhowaan ay doorteen, waxaana munaasabadii xilkani lagula kala wareegayay ka soo qayb galay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, xildhibaano, siyaasiyiin, maamulka degmada Berbera iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Waxaa ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore iskaashatada gaadiidada waaweyn ee Tawfiiq, Mubaarak Yaasiin Axmed, waxaanuu ka warramay muddadii uu xilkani hayay.
Dardaarankaasoo ah, walaalkayo, waxa weeyaan horta meesha markaad tagto waxaad la kulmi doontaa qocondho fara badan oo ay ka mid yihiin ganacsatadu. Ganacsatadu haddii aad warqadeed u qorto miiska wadahadalka laiskugu aad tirahdo aan ku wada kulanno, kuma imanayaan wasaarad ama maamulka gobolka saaxiibay ku cararayaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee iskaashatada gaadiidada waaweyn ee Tawfiiq, Ayaale Yuusuf Meheriye, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Barre Faarax, waxaana Ilaahay ka baryeen inuu xilkaasi u fududeeyo.
Iskaashatada Tawfiiq inay maanta halkay taagan tahay aanay hore u taagnayn, ay horumarkaa arkaysana ay gaadhay, waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Iyagoo gacmaha is haysata reer Gaadoola maalintii lagu wareejiyey aan kumeelgaarka ahayna ninba meel buu taagnaa. Maanta se waa taa aad arkaysaan quruxdeeda iyo sida u wada socdaan gaadiid. Waxaan mid labaad baan ku darayaa guddoomiyaha iyaga hore ee Mubaarak Suudaani, waxaa caqabadaha uu sheegay hore sidaa uu sheegay weeyaan.
Waxaan ka qaban doonaa mabaadi'da ay u taagan tahay iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq. Mabaadi'du waa maxay? Baa isweydiintoodu ay leedahay. Kow, waa cadaalad. Waxaan idinka ballan qaadayaa bahda reer gaadiidley iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq in gaarigayga iyo ka shaksi kale iyo ka namba Soomaaliya iyo qofkii sagxad uutaa in cadaalad uu heli doono. Ilaahay baa cadaalad haye. Waxaynu ku haminaynaa oo Ilaahay aynu ku baryaynaa gaariga afarta tanee dhaylaha inuu gaariga halkaa kiishka dumar ka qaadayo ama geenayo gobollada dalka ama Itoobiya ama gobollada jaarkaa geenaya inuu ahaado mid ku baxaa magaca iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq.
Waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaana halkaasi ay ka soo jeediyeen talooyin iyo dardaaranno kala duwan.
Watacaala walaalayaal, waxaynu u weydiinaynaa maamulka cusub ee xilkaa loo dhiibayo ee guddigaa loo dooranayo, loo doortay, in Ilaahay jalla wacala uu ku asturo.
Waxay ka markhaati kacaysaa bisaylka ay dadkeenu ay u bislaanayaan mar walba inay noqdaan dad abaabulan, isla markaana ismaamula, cod isku maamula oo isku muquuniya, isuna haniyeeya.
Waa in kaashatadu waxyaabaha ugu waaweyn ay qabanaysaa waa inay noqotaa inay iyadu laftigeedu wiish iibsato oo ay korto. Wasaaraddana waxaan u soo jeedinayaa, wasaaradda laftigeedu waa inay ama hay'ada ha ka qaado ama iyaga laftigooda ha ka dhex qaatee, waa inay tababara u furtaa oo ay u furtaa maxaa lagu darawaliinta oo shaqaalaha.
Si ay Tawfiiq u sii jirto, waxaad u baahantihiin kow, maamul wanaagga iyo quruxda ay Tawfiiq leedahay inaad sii wadaan, in cadaaladda uu ku dhawaaqay ayaan leh Ilaahayna la garab galo, idinkuna runtii aad kula xisaabtantaan. In gawaarida waxa horta lagu horeysa leegaya waa sagxadde, gawaarida kuyuga ay dekeda ku gelayaan eelkaha, inay si cadaalada markaa gawaarida Somaliland o dhan ay dekedaa ku galaan. Talabaad, dhaqaale kastoo soo gala iskaashatada in si qurux badan loo maamulo. Anaguna waxaan ballan qaadayna haddaan wasaaradda nahay sidii horeba loo dabagelay runtii aan u dabagallo.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan u mahadnaqo guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa ee raggii la shaqaynayey ee hay'adda Tawfiiq ka soo saaray xilligii iyo welwelkii bulshadu ay ka qabeen oo maanta farxaddaas aynu joogno soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayr. Waxaan ku xejinayaa duco guddoomiyaha cusub, xogeeyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee la doortay ee aada idinku gacmihiina ku doorateen ee aada u dhiibateen mas'uuliyadda in ka badan 1400 oo taraag iyo hawsha qaran ee ay dalka ku hayaan inay mas'uuliyaddoodii qaadaan. Iyagana waxaan leeyahay xilka ha idiin fududay.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.